In ka badan 60 milyan oo codbixiyaasha dalka Turkiga ayaa Axadda beri ay bishu tahay 31-ka bisha Maaraj waxay u dareeri doonaan doorashooyinka dowladaha hoose ee deegaanada dalkaasi Turkiga, taasoo ay ku loolamayaan musharaxiin ka kala socda 34 xusbi siyaasadeed oo ka diwaagashan Turkiga. Dadweynaha Turkiga ayaa ka codayn doona in ka badan 200,000 oo goobaha codbixinta oo ku yaala deegaanada iyo tuulooyinka kala duwan ee dalka Turkiga, waxaana ay dadweynuhu soo dooran doonaan maayarada iyo maayar ku-xigeenada iyo madaxda kale ee dowladaha hoose ee magaalooyinka iyo degmooyinka Turkiga maamuli doona 5ta sano ee soo socota. Xisbiga talada dalka Turkiga haya ee Cadaaladda iyo Horumarka loo yaqaana AK Party ayaa loolan adag la gelaya xisbiga mucaaradka, iyadoo ay si weyn isha loogu hayo tartanka loo gelayo maayarada magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga, gaar ahaana magaalooyinka Istanbul iyo Ankara, iyadoo xisbiga talada haye ee uu hogaamiyey madaxweyne Erdogan uu doonayo inuu dib ula soo noqdo labadaasi magaalo oo ay mucaaradka ku guuleysteen doorashadii la qabtay 2019-kii, halka ay mucaaradkuna doonayaan inay sii haystaan awoodda maamulka labadaasi magaalo waa kuwa ugu waaweyn dalka Turkiga. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.